Waa idin tusi doonaa sababta idin leeyahay run miyaa mase waa been. Ma idinla tahay inuu Buskud waxaas durba intuu qalbigiis ka saaro caadi noqonayo? Yani qof bini aadan, Buskud bini aadan waa xayawaan maahan. Qof bini aadan waxaas oo dhan loo geystay boqolada inuu caadi dhaqso ku noqonayo? Hooyo yacni dareenkaas iga og inay jirtana ma aaminsani. Markaa hooyo tahay oo aabo tahay oo wax walba adiga isku tahay oo ilmahaaga aabood uu ka fog yahay, dareenkaas qof iga og inuu jiro ma aaminsani. Weji aad wiilkan kula noolaato ama kalsooni laba qof oo isqabta dhex marto ma taala dhexdiina, mana umaleyn inay imaanayso. Saas daraateed waxaa idin leeyahay waxaa macquul ah tii hore break ma noqon kartee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa is salaamay waalaa qalbiga, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waanigii mar kale muuqaal cusub. Marka horeto channelka kugu cusub yaa subscribe ka saaro, gambaleelka furo. Channelka waa channelkaadii, saaxiibaday kamid noqo. Haddii hore ila joogtana ila joog, oo ku mahadsan tahay. Caagan dheerna aan la yaabin. Maanta waxay ahayd maalintii koowaad oo aan galo safarkii isdhisitaanka mase iscaateynta u taqaanin. Sidoo kale waxaa arkaya video u dambeeya shalay soo dhigaa routine, gabar badan ay dhahayo: "Nasriine, waxa laisku cayili, waxa laisku caatay marabne, waxa laisku cayiliyo noo soo geli." Aniga haddaa idin dhaho waxa laisku cayiliyo aqaano, idiin soo gelinaa, buh beena idin sheego. Okay, gabdhaha dhahayo waxa laisku caatay noo soo geliyo amaba caloola ay dhibtay, aniga inta badan waa sameynaya intaas. Insha Allah routinadan waan kugu soo daraa, cuntooyinka aan cuno saddexda waqti, sidoo kale exercise aan sameyn waa idiin soo duubi doonaa. So luuqaas la igala soco, ma fahantay? Yani safarkan ila soo gal. Macnaha hadda adig go-aan leedahay, so go-aan yani waa ka mir dhalin kartaa waxaa rabta inaad sameysa, ma fahantay? Ama tiimka oo rabo inay cayilaan, aniga been idima sheegay. Wax laisku cayil haddaan dhaho maanta waa aqaana, beena idin sheegay, ma fahanteen? Mawduuca mawduuceeni ma ahan. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinkan oo social media isla dhex wareegaya, Muniiro iyo Buskud, maruna mase waa been? Waa idin tusi doonaa sababta idin leeyahay run miyaa mase waa been. Markaas idinkaa kala goosanaysiin run miyaa mase waa been. Videogan hadda ujeediin iyo videoyaal kaloo fara badan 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 ay iska soo duubeen Buskud iyo Muniiro, yani iyo Muniiro haa, ay iska soo duubeen ayagoo markaas muujinayo inay iscafiyeen, yani wixii hore iloobeen, nolol cusub, boog cusub ee furteen ayagoo muujinayo. Waxayna soo dhigayeen labada dhinac. Ani ahaan ma aaminin ilaa abti no idin hadlayo, macquul inay tahay ma aaminsani. Sababtana idin sheego, ma ahan dadka ugu horeeyey oo Muniiro iyo Buskud intay isfuraan isku soo noqdo, ma ahan. Ma ahan dadka ugu horeeyey intay isdilaan heshiiyo Muniiro iyo Buskud, ma ahan. Yani waa looga horeeyey, hadda tan run tahayna waa looga dambeyn doonaa, ma fahanteen? Macnaha waxa jira waaye. Laakiin waa dadkee? Waa dad intay caadi u kala tageen, boonta isku qabteen, kala jeestay. Beri mar kale hadday kulmaan ama wixii iska xaliyaano ama see noqota ahaato, way heshiin karaan, way isku noqon karaan, boog cusub, nolol cusub way furan karaan. Dadkaas waa is okay. Dad canjalafo iyo xumaan iyo dhibaato dhexdooda aan ka dhicin oo intay arrin isku qabteen birina arrinkii ka heshiiyey, way isku noqon karaan, dhib ma lahan. Laakiin Muniiro markii Buskud ay ka tegeysa ama ay kala tegayeen, wixii ay sameysay Soomaali Maxamed oo dhanna markhaatiyay ka ahayd, Ilaahayna wuu arkaay. Ayagoo isqabo nin aa video ka duubatay, idinkoo isqabteen nin aa video ka duubatay oo aa soo qarxisay, nin aabihiis iyo hooyadiis, walaalihiis, ilmihiis, ehelkiis, eedooyinkiis, abshaxankiis dhan aad intaa public soo fadhiisatay, intaas kun oo qof aa ka hor caysay, nin asagii aad caysay oo tiri daawo marsadaa kanuu sameeya, macnaha weji kaamilihii aad u dhaqantay, ma kula tahay ninkaas biri inuu caadi intuu kuu noqdo caadi isku aaminaysaan? Ma kula tahay? No. Saasata aniga Buskud asagoo caytamaya ma arkin, yani lima cadaabaya asagoo caytamaya ma arkin. Ani Buskud kuma dambaabayo, laakiin Muniiro waa arkay ayadoo intaasoo kun qof ay daawanayaan, ayadoo ciddiisa dhan, hooyihiis, aabihiis, walaalihiis ku socoto waa arkay. Okay, waa soo qarxisay, asagii caysa, daawo marsa, wax adi waxba xataa uma xeerina Muniiro. Xataa ninkan aa is haysaan waa ilmahan aabahood, xitaa uma xeerinin, wax kale iska badaa. Yacni way dhiiqaysatay, way dhiiqaysatay, way dhiiqaysatay. Waxaasoo xumaan inina u geystay, ani yani ma aaminayo inuu caadi ii noqonayo, ma aaminayo inuu yani i aaminayo, ma aaminayo inaa yani qoys ahaan karno qof waxaasoo xumaana u geystay. Dadka isqabo ayaga yani isku ah, ayaga is asturto, Asturnaan iyaga isku ah, yani ma fahateen? Marka laba qof oo isqabto guriga ku wada nool mis yani miska ilaalin kartaa? Qof beri shalay anuu hurdo quurinaayo oo gurigeyga joogo oo reerkeyga la joogo iduubtay, beri inuu iduubayo maxaa diidayo? Taasoo ku fikiraya. Ma idinla tahay inuu Buskud waxaas durba intuu qalbigiis ka saaro caadi noqonayo? Yani qof bini aadan, Buskud bini aadan waa xayawaan maahan. Qof bini aadan waxaas oo dhan loo geystay boqolada inuu caadi dhaqso ku noqonayo. Carabta waxay dhahaan yani jarax kasta waqtigaa daawo ah, macnaha dhaawac walbo waqtigaa daawo ah. Macnaha waxaa lagala jeedaa, tusaale, qofa wuxuu kuu geystay dhibaato ama uu ku dhaawacay, haddii kasoo wareegato sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, dhaawaci ma xasuusatid, yani waa iloobe ma dhaawac. Hadduu sanad kasoo wareegto sida hore matiid, yani markaas marka dambeeyo dhaawac wata tirma, hadhow khalaas wixii waxaas wax easy kula noqonaya. Markii hore waxaa laga yaabaa dhaawac weyn oo dhibaato inuu kula ahaa, yani uu ahaa, laakiin markii aad ka meerato kadib oo dhaawacii waqtiga uu daaweeyey kadib, yani wixii easy kula noqonayaan. Macnaha taas macnaheed waxay tahay dhaawaca wuxuu u baahan yahay waqti, waqtiga daawo ah. Carabta dhahaan mahmaha waayo, yani jarax kasta waqtiga daawo ah. Marka Buskud dhaawacii loo geystay iyo dhibkii loo geystay ma kasoo wareeganin waqti la dhaho dhaawacaas ma hore ahaa, ilmaha ka dhexeeya wuu iloobi karaa, ma kasoo wareeg hadda ahayd bil xataa ma dhamo. Saas daraadeed marka Muniiro iyo Buskud ee dadka uga duwan yihiin isku soo noqoshadooda, oo aniga saa u aamini waayay, ay u jiraan 1000 qof oo kale oo saas ayagana aamini waayay inay ninka shalay waxaas dhan ku sameynaysa inay macquul tahay, inay u noqoto Muniiro inay macquul tahay. Yaan dadkan saas u aamini waynayaan, ma fahantay? Waxaa qurux badnaan lahayd inay hadda kulley wax kasta way dhiiqaysee inay yani asxaab ahaadaanoo ilmahaas ay hooyo aabo u ahaadaan, qof kasta waajibkiis uu kasoo baxo. Aniga maanta waa jeclaan lahaa, maadaamay gabadhaas uur leedahay, ilmo yaroo sanad iyo wax la jiro ay haysato, inay ilmahaas iyo aabood ay midoobaan. Ani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka Nasrin ahaan, haddaa maanta i weydiisaan, aniga saa jeclaan lahaa, waa jeclaan lahaa. Hooyo yacni dareenkaas iga og inay jirtana ma aaminsani. Markaa hooyo tahay oo aabo tahay oo wax walba adiga isku tahay oo ilmahaaga aabood uu ka fog yahay, dareenkaas qof iga og inuu jiro ma aaminsani. Sidaas daraadeed calaashaan ilmaha dartood inay iskuga imaadaan oo yacni ay ku midoobaan ani ahaan waa jeclaan lahaa. Laakiin Muniiro ma aysan xeerinin xeerkii yani ka dhexeeyay labada qof oo ilmaha isku dhexeey ama waalidka maysan xeerinin. Xataa noqoshada waa calaf, muhiim ahaan dadka ayagoo israba xataa laga yaabo markoodan isku soo noqon waayaan, calaf waay wax walbo, taas ani ma diidani. Laakiin waxaa jira xeer qofka inuu xeeriyo qurux badan. Dad aan kala maarmin, aan ishureynin inay is arkaan, inay isla hadlaan, aan ishureynin inay xumaan heerkaas laag isku sameeyaan, waa wax aad iyo aad ani ahaan ila foolxun, ma fahateen? Anyway, waryaa idinku daalinin. Sababta idin leeyahay marunaamas waa been, laba mid ama wixii hore, horta wixii hore oo dhacayo dhan baranki waa lama dhihi karo oo Muniire iyo isku sameynayeen Buskud, sababtoo ah meesha booliisa imaaday, dhibaato badna dhex waalida la caynayay, waxyaaba badana meesha ka jira waa ogeydeen. Taas baranki waaye lama dhihi karo. Laakiin tan hadda oo isku soo sawireen, sababtana waata Buskudna wuu ka saaray wixii video ayada iskula jireen uu soo dhigay, Muniirna way ka saartay wixii video oo soo jiray iskula dhigeen. So saas daraadeed waxaa idin leeyahay waxaa macquul ah tii hore prank ma noqon kartee inay tan hadda ay sameynayeen, maadaama dad ilmo ka dhexeeya ay tahay, inay prank ay ku sameynayeen dadka, maadaama macquul ahayn dee waxaas dhacayo, ma fahanti? Anyway, asagana wuu ka saaray videoyaasha, ayadana way ka saartay. Hadduu arrinkaas prank yahay, waa prank. Hadduu arrinkaas uu run yahay, aan dhahay waa run, waxba lagama qaban karo. Laakiin arrinkaas hadduu prank yahay, weji aad wiilkan kula noolaato ama kalsooni laba qof oo isqabta dhex marto ma taala dhexdiina, mana umaleyna inay imaaneyso. Sababtoo shalay asagoo ku qabo ninkaagii aad duubatay, ma u maleynaya inuu beri intuu ku aamino oo si xasilooni ku agjiifanayo? Ilama ahan. Sababtoo ah shal wixii dhacay beri way dhici karaan. Wuu ku fikiraa qofka bini aadanka ah, amba uu ku fikiri lahaa qof waxaas igu sameeyey, yani umaleyn lahay inaa durbo yani waxaas iloobayo amaba in macquul tahay inuu mardaba igu sameynaynin, ma aamin lahayn. Wuu kugu sameynayaa mar hadhowna aa aamini lahaa. Saas daraadeed qofkaas waa ka fogaan lahaa. Okay, ilmaha idinka dhexeeya ma kala gocaysaan.
Huud iyo Ancaam haddii la aqriyo, inaa is aragtaana ma hori weynaysaan, inaa yacni ma kala go-aysaan. Saas daraadeed walaal ilmahaas ka dhexeeyo, asagana waajibkiis aaba gudanayo waqtigiis, adigana waajibkaada way gudanayo waqtigaada noqda. Oo wixii shalay idinka dhexeeyay way dhamaadeen. Aaminaad mar hadday dhamaato, nolol ma taalo, ma fahateen? Marka anintaasa dheelaa Muniiro, haddii lacala beri mar kale ee nolol aa samaysatidne, wixii buskud aa ku samaysay wiil kale Soomaalida ku sameyne. Waa iga talo. Qof ilma idinka dhexeeya, khaasatan qof aa nolol wadaagteen, wixii shalay aa samaysay mar kale inaan sameynaa rajeynaa. Haddii arrinkan uu baranka yahayne, haddadan xuduud kala yeesha. Laba waalidaa tihiin ugula idinka dhexeeyo, taaseed